Muraayadda laga dheegto qaran u taagan inuu ku tallaabsado horumar ballaadhan qorshihiisa dhow iyo kan fogba, waxaa la qiimeeyaa oo ugu mudan dadaalka iyo diyaarsanaanta da'yartiisa. Dhalintu waa xoogga dihin ee hirgelin kara isbeddel, horumar iyo badhaadhe horseedi kara, waana xoogga qaran ku tamaniyo kuna taabagalo. Haddaba ma dawba inaynu u hollanno oo u hanqaltaagno dhulal shakhsiyaad inaga tabar, tayo iyo tawfiiqba yari ay ka shaqeeyeen horumarkiisa una hureen wakhtigoodii, muruqoodii, maalkoodii iyo maankoodiiba si ay u helaan nolol diyaarsan. Yurub waa qaaradda adduunka ugu horumarsan sida la isku raacay, laakiin nasiib darro waa qaarad halgan iyo hirdan adag ugu jirta sidii ay u heli lahaayeen dhalin ay ku faanaan. Waana qaarad ay ka buuxaan boqolaal iyo kumanaan duqoobay kuna taamaya marun inay helaan ubax curdin ah. Laakiin waxaa wax laga xumaada ah in Afrika tahay qaaradda ugu dhalinta badan uguna faqriga iyo burburka badan. Waa maxay qisada burburka qaaradda Afrika? Maxayse marun tallaabo hore ugu qaadi weyday? Dhalinyaronimadu waa xilliga qofku ugu xooga badan yahay uguna firfircoonida iyo nashaadka badan yahay. Dhalinyaronimadu waa shay uu xusay Qur-aanka iyo sunnadii suubanaa. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku yidhi: waxay ahaayeen dhalinyaro Rabbigood rumeeyey, waxaanaanu u siyaadinay hanuun. Nebi Muxamedna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: waxaa la igu gargaaray dhalinyaro. Sidaynu wada ogsoonahay, saxaabadii Nebi Muxamed waxay u badnaayeen dhalinyaro. Doorkii dhalinyarada saxaabaduna rag iyo dumar waxa ay ahaayeen fidinta diinta Islaamka iyo u gargaaridda Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Aan ku weydiiye, muxuu yahay doorka la gudboon dhalinyarteenna maanta iyo xilka ka saaran ummadooda? Horumar gaadhi mayno, dhib iyo mashaakilaadna ka bixi mayno ilaa dhalinyarteennu gartaan doorkooda iyo waajibaadka ka saaran ummadooda. Waxaa hubaal ah in dhib walba oo ina soo food saartaa leedahay meel looga dhado, waxaana xal inoogu filan xadiiskii Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik, sixatika qabla saqamik, waghinaaka qabla faqrik, wa firaaqika qabla shughlik, waxayaataka qabla mowtik. Waxaa hubaal ah in noloshuba ka kooban tahay 10kan shay: dhalinyaronimadaada oo aad ka faa'iidaysata intii aad gaboobin, caafimaadkaaga oo aad ka faa'iidaysata intii aad xanuunsan, waghinaaka qabla faqrik, hantida iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey oo aad ku bixiso tubta toonsan intii aanu faqri kugu dhicin, wa firaaqika, fursadaha nolosha kusoo mara oo aad ka faa'iidaysato intii aad mashquulin, wa xayaataka, noloshaada oo aad ka faa'iidaysato oo aad uga faa'iidaysata wixii khayr kuugu jiro geeridaada ka hor. Waa istaraatiijiyad sax ah, qofkii ku dhaqmana aanu Allah subxaanahu watacaala hoojinaynin adduun iyo aakhiro. Aynu ka faa'iidaysano, dhalinyaro, fursadaha faraha badan ee inagu soo maraya nolosha, una isticmaalo wakhtigeenna sida ugu fiican. Sii faafi oo gaarsii walaalkaaga kale, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaqmo xadiiskan, ajarna ay kuu noqoto. Intaa yar ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago biidnillaah. Waa walaalkiin Jimcaale oo idin leh fii amaan illaah.